Markii waad saxaafadda madaxa bannaan baa salaamaya. Waxaan doonaynaa saakayna xaqan kusoo bandhigno warbixin aanu kaga hadlayno xaaladda saldhigyada iyo jeelasha Somaliland. Warbixintaasoo ugu magac darnay Qayladhaan Isbedel Doon oo xagga saldhigyada iyo jeelasha. Warbixintan waxay ka kooban tahay 16 page. Waxaan doonaynaa inaan kaga warranno xaaladda saldhigyada iyo jeelasha Somaliland. Warbixintu waxay u kala baxsan tahay sidan: sideed tiir bay ka kooban tahay. Sideeddaa tiir waxaa ka mid ah cidhiidhiga saldhigyada iyo jeelasha, habdhaqanka booliiska, la xisaabtamaanka booliiska, qofka xorriyadda laga qaado aan loo ogolaan qareenkiisa iyo ehelkiisa, booliiskoo la siyaasadeeyey, dadka la xidhxidho oo aan saldhigyada kuwa ku jira, kuwa jeelasha maaha, kuwa saldhigyada ku jira aan cunto helin. Sideeddaa qodob bay ka kooban tahay. Waxaan doonayaa inaanu halkan warbixintaa kusoo gudbino. Marka koowaad, xisbiga Doon wuxuu taagan yahay kamadhadhalinta dowlad wanaagsan oo u adeegta shacabka oo ku dhaqanta dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Marka waxaan doonaynaa inaanu taabad qaado dowladnimadu oo dastuurka buddhig u ah, dastuurka Somaliland iyo xeerarku ay u yihiin, xeerarka xuquuqlisaanku ay u yihiin buddhig oo jiheeya oo haga dowladnimadeena. Hordhac markan hordhaca intaa kaga imaado, sidaan ognahay xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarkaa ay ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaanu walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada, jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysaa, xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaalad ka bedelan maanta ay ku nool yihiin, xaalad ka bedelan loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay iskugu jiraan oo dalka Somaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaan ku idhahdaaye, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco oo ah meelo nidaamsan oo qorshaysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gabiley ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dib habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaynaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor, uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka lagu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan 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 oon lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib u cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo. Waxaan isagana soo jeedinaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, oon xaaladiisu xaalad khatara tahay, sanitationkiisu aana fiicnayn, cidhiidhi badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka kusoo qabtaan waaran la'aan, waaran la'aan ay kusoo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay. Qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale looma isticmaal karo hadduunu ku jirin faldembiyeed faraha kula jirin ama aanu garsoore Uu xaq u leh inuu soo qabashadiisa waaran soo jarin. Marka taasina waxay ka hor imaanaysaa dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Inta badanna ma dhacdo, booliisku iyakaa sharciga gacanta ku qaata oo inta badan jujuub qofka u qabta oo u xidha oo dadka guryaha ugu daata. Taasina waxaan leenahay waa dhaqan aan fiicnayn oo dimuqraadiyadda dowlad wanaag aan sal u dhigayn. Baaritaanka waxaa nooga soo baxay in maxkamaduhu markay siiyaan booliiska, waxaan caado noqday iminka inagu soo noqnoqdee xalaaleynta loo bixiyey, waxay inay maxkamaduhu ay kormeeraan dadka xidhxidhan eedaysanayaasha ah ay maxkamadda booliisku uga soo qaateen xalaaleyn inay dabagalaan. Taasina inta badan ma dhacdo. Waxaan ognahay oo kale inaan loo ogolaan dadka la xidhxidho qareenadooda iyo ehelkooda inta badan inay dhicin, oo qareennadu ay maxkamadan kula kulmaan, inay hayd saldhigyada kula kulmaano, xogta iyo warbixin hufan ay loo ogolo xeerku sheegayo. Habdhaqanka booliiska qulufan waxaa ka mid ah in booliisku qofka iska hayaan intay doonaan ay maxkamaduna ku daawanayaan. Taasina waxay ka hor imaanaysaa xeerarka dalka iyo qawaaniinta dalka. Warbixinta booliisku soo saareen sanadkan 2020 waxay sheegeen inuu dhacay faldambiyeedyo 19,642 dembi baa dhacay. Waxaa la hor keenay maxkamad 5,596 dembi. Waxay caddaynaysaa dadka intaa leeg inaan boqolley marka loo qiimeeyo in 28% keliya maxkamad la horkeenay, aan la horkeenin boqolkiiba boqolleyda marka loo eego 72 aan la horkeenin maxkamad. Taasina waa gef sharci, waa gaf lagu tuntay dastuurkii iyo xorriyaddii asaasiga ahayd iyo xuquuqul insaankii. Marka taasina waxay sheegaysaa waa warbixintii booliisku soo saareen. Marka waxaan leenahay inay booliisku noqdaan u adeegayaal sharciya, ayna noqon kuwa iyagu sharciga iyo fulinta gacanta ku qaata. Waxaa iyaduna halkan ku soo gudbinaynaa cabashooyin fara badan oo bulshada kaga imaanaya booliiska, gaar ahaan habdhaqanka qalafsan iyo xuquuqda muwaadiniinta oo inta badan laga qaado. Booliiskeeni waa la siyaasadeeyey. Booliiska siyaasadda qayb ka ah barnaamijkeygan. Booliisku waxa weeye hay'ad, booliis noqon karta hay'ad madax bannaan. Waxaan doonaya noqoto hay'ad madax bannaan oo lala xisaabtamo, oo siyaasadda ka madax bannaan, oo ka madax bannaan xukuumadaha iyo xisbiyada. Marka ciidankeenu hadda waxaad moodaa inay siyaasiyiin yihiin oo qaab siyaasiya loo isticmaalo, oon qaab ciidan loo isticmaalin. Marka habdhaqano badan oo dhacay ayaa xagga doonaya inaan kusoo gudbino. Habdhaqanada dhacay inay booliiskeenu siyaasiyiin ku cadaynaysaa waxay booliisku xabsiga u taxaabeen waaran la'aan, isagoon dembi ku jirin, faraha dembi aynay kula jirin, xogiyihii guud iyo afhayeenkii guud ee xisbiga. Xarunta xisbigana way xidhay 2019-kii. Marka waxay sheegaysaa inay booliisku loo adeegsanayo xukuumadda mar talada haysa iyo xisbiga talada haya uu adeegsanayo. Marka taasina waxay kasoo qayb galaysaa inay siyaasaddii ku milmeen. Mana jiro xeer dabar u ah, xeer dabar u ah ma jiro oo booliiska ka qabta oo ummadda ka qabta oo sharciga ka qabta. Booliisku dadka way qabtaan, laakiin xeerkii iyo nidaamkii booliiska qabanayay ma jiro. Marka taasina, walaal, waxa weeye caqabado kale loo soo jeedinaya. Garsoorka Somaliland waxaan jeclahay inay noqdaan mid ilaaliya dastuurka Somaliland, kana madax bannaan siyaasadda, dhaqan xumada iyo cadaalad darrada. Intaabayna ka madax bannaanaan. Waa inay noqdaan garsoor madax bannaan oo u shaqeeya bulshada, kuna shaqeeya dastuurka xeerarka dalka. Marka taa hab iyo heerka habka ciqaabta guud. Marka xeerka habka ciqaabta guud wuxuu sheegayaa in dadka la xidhi karo, la hayn karo, laakiin procedurekan aan iminka loo mara aan loo marin. Marka in xeerkaana la waxeeyo. Waxaan baarlamaanka Somaliland soo jeedinaa inay kormeeraan saldhigyada iyo jeelasha, waayo baarlamaanku iyakaa ka wakiila shacbigii, shacbigina way ku dulman yihiin jeelasha iyo saldhigyada, booliisku way ku dulman yihiin. Marka waa in xeerkiina loo sameeyaa oo xeerkii dabarka u qabanaya loo sameeyaa, Kormeerna ay sameeyaan. Xaalada waa guudan doonaya inaan kusoo bandhigo xogteeda. Waxaa ka mid ah in xaaladdu guud ee cumuuman jeelasha dalka iyo saldhigyadu ay tahay mid 99% hooseysa, marka laga reebo jeelasha jeelka weyne Burciyo kaa weyne Hargeysa. Xaaladda dalka jeelasha iyo saldhigyadu maaha mid ku habboon dadka lagu xidhayo. Marka waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa, hay-adaha xaquulisaanka usoo jeedinaynaa, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ahba in arrintaas hoos loo eego. Warbixinteedan ciddi lidiku maaha, booliiska lidiku maaha, dowladda Somaliland lidiku maaha, cid kale lidiku maaha. Waa warbixin saxiitaan, waa warbixin saxiitaan. Waxaan doonaynaa in warbixintaas dhug loo yeesho oo la ururiyo oo lagu dhaqmo oo ummadda loogu adeego. Marka intaasay naga dhintay. Wasalaamu calaykum.